Asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga, waa Muna Corner. Maanta waxaa idiin wadaa cabitaan aad u muhiim ah oo maxeeda nafaqo badan oo mucjiso ah. Runtii faa'iidooyin badan buu leeyahay, aad buu u fudud yahay, waxyaabo guriga kuu yaala aad ka samaysan kartaa. Waa qorfo iyo caano keliya. Faa'iidooyinka qorfaha iyo caanaha videogan ila fiirsada insha Allah sidaad ooga warheshiin. Qorfaha faa'iidooyin bay leedahay xagga jirka, difaaca jirka kor u qaada. Waxaa kale maxay ahayd daawooyin, maxay ahayd jirooyin badan bay la dagaalantaa. Waxaa loo baahanaya cabitaankan sidaa u samaysatid keliya bakeeri caana iyo qorfo oo shiidan. Labadaas markaa isku dartid, dabkaa xoogaa saaraysaa, markay karkaraan caanihii iyo qorfihii diyaar bay kuu yihiin. Runtii waana macaan, ma aha wax qaraar ah, waana ka heli doontiin. Faa'iidooyinka ugu horeeya waxaa ka mid ah wuxuu ka hortegayaa difaaca jirka iyo fayruusaadka hargabka. Dadka badanaa hargab ka sheegta, waxaa idin leeyahay caanaha qorfaha kulul caba. Sidoo kale dadka hurdada maxaa ahayd ku dhibtooda habeenkii, bakeeri caana kulul iyo qorfa haddaa isku darsatiin, hurdo fiican waad helaysiin markaad tijaabisiin. Caafimaadka afka iyo ilkaha wuu u fiican yahay. Dadka maxaa ahaado yiridka dhiigga, waxyaabahaas ka socda afka, maadooyin baa ku jirta qorfaha oo jeermiska iyo bakteeriyada maxaa ahayd ka dilaysa afka. Marka aad baa idinkugu dhiirigelinaya. Infectionka korka iyo fayruusaadka ku jira, iltihaabaadka, waxyaabahaasoo dhan qorfaha way la dagaalamaysaa. Waxaa ku jirnaa waqti oo cudurro badan jira, marka waxaa idin leeyahay iyo idin dhaafin cabitaankan. Dadka sokorta qaba maxaa ahaado way u fiican tahay qorfaha. Maxaa jira dheh, sokorta hoos bay maxaa ahaado u dhigaysaa qorfaha, way nadaaminaysaa. Marka maxaa ahayd dadka sokorta qaba aad baa loogu dhiirigeliyaa inay isticmaalaan qorfaha. Xagga miisaan dhimista waa aad bay u muhiim tahay qorfaha. Maxaa jira dhe, waxay yeelaysaa dherag bay keenaysaa. Sidoo kale caano markii lagu qasto qorfaha iyo caanaha laisku daro, waxaad dareemaysaa inaad cunto cuntay, dherag baad dareemaysaa, gaajo kuma qabanayso. Sidoo kale xayrta jirka bay dhalaalisaa maxaa ahaada iyo dufanka ku jira maxaa ahaada jirka. Saa sheegnana maxaa insulinka ama maxaa ahaada sokorta hoos markay u dhigto, mar walba gaajo kuma qabanayso. Marka qorfaha aad bay u fiican tahay xagga miisaan dhimista. Cuntada caadiga xataana waa lagu darsadaa. Sidoo kale xanuun baabi'iyo fiican waayo qorfaha. Marka maxaa ahaada dadka xanuun hadduu ku qabto ama wax, qorfo iyo caano haddaa isku darsatid, aad baad maxaa ahaada u mahadin doontaa insha Allah. Haddaad maxaad jeceshahay wax macaan inaad ku darsatid, sokor ha ku darin, qaado malab keliya ku darso. Marka cabitaankan aada idinkugu dhiirigelinaya, aada uu macaan yahay, waad ka heli doontiin, faa'iidooyin badan buu leeyahay. Waa cabitaan runtii mucjiso ah haddaa maxaada la daa'imantiin. Marka asxaabta, waxay rajeynaya insha Allah videoga maanta inaad ka hesheen. Like iyo share iyo subscribe, asxaabtiina la wadaaga. Qayr idiin rajeynaya insha Allah. Assalaamu calaykum.